Dibadbaxyo culus oo looga soo horjeeda Firdhiye oo ka dhacay gudaha magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, ciidamo ka mid ah kuwa huwanta oo ku dagaalamay duleedka magaaladaasi, iyo Cabdimadoobe oo ku hanjabay hogaamiyahan in sida ugu dhaqsiyaha badan uu uga baxo gudaha magaaladaasi. Haddaba maxaa ka jira in Firdhiye uu magaaladaasi usoo gaaray sidii uu dhammayn lahaa khilaafka kala dhexeeya isaga iyo sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe? Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadyo ku saabsan dagaalka ku dhex maray ciidamada huwanta duleedka magaalada Buuhoodle, waxyaabaha uu salka ku hayo iyo dibadbaxyada ka dhacay gudaha magaaladaasi. Waxaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamo cusub oo ka mid ah jufooyinka beelaha Habar Jeclo oo gaaray magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool, howlgal culus oo ka dhacay deegaano ka mid ah bariga gobolkaas. Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey halka uu ku dambeeyo khilaafka u dhexeeya garaadada beesha Dhulbahante, kulamo xasaasi ah oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxyaabaha looga hadlay iyo go'aanada lagu gaaray ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayuu idiin soo baahin doonaa barnaamij wareedka Daafurka Wararka ee marka hore aan ku bilaabo. Dibadbaxyo culus oo looga soo horjeedo ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye oo ah madaxa guud ee huwanta ayaa ka dhacay gudaha magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Shacab boqolaal ah oo aada u careysan ayaa isugu soo baxay bartamaha magaaladaasi, iyaga oo wata sawiro uu ku xardhan yahay ninka lagu magacaabo Firdhiye, isla markaana ku gubaya bartamaha magaaladaasi. Shacabkan ayaa tilmaamayay inay ka xun yihiin in ninkan uu soo gaaro magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, iyaga oo si toosa banaanka usoo dhigay in Firdhiye uu yahay nin dhiigyacaba isla markaana dagaal ooga. Waxaana ay sheegeen sida ugu dhaqsiyaha badan ninkan in uga baxo magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday dadkan careysan ee dibadbaxa ku dhigay magaalada Buuhoodle ayaa waxaa ka muuqday shacabkan oo si weyn usoo bandhigaya aragtidooda ku aadan imaanshiyaha magaaladaasi ee Buuhoodle ee ninka Firdhiye lagu magacaabo. Waxay xuseen ninkan in gaboodfallo uu ka geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isla markaana loo baahan yahay in lagu maxkamadeeyo isla markaana laga hortago tallaabooyinka guraacan ee ninkan uu qaadayo. Shacabkan ayaa ku baaqay ninkan inuu ka baxo magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, waxaana ay xuseen haddii taladooda la qaadan waayo in ay qaadayaan tallaabo kale oo ka nixinaysa guud ahaanba huwanta iyo madaxdooda sare. Waxaa la arkaya shacabkan oo gebi ahaanba muujinaya dareenkooda ku aadan ninkan iyo dhibaatooyinka uu ka geystay magaalada Laascaanood. Waxay sheegeen inuu doonayo in dhibaatooyinka uu soo raro magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, isla markaana ay xuseen in arrintaasi ay tahay mid u baahan in laga hortago. Waxay sheegeen in muddooyinkii u dambeeyay ninkan uu ku horkacsanayay shacabka ku dhaqan deegaanadaasi, isla markaana arrintaasi ay tahay mid u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. Firdhiye waxa uu gaaray magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, hase yeeshee halkaasi waxa uu doonayay in lagu soo dhaweeyo, balse ma aysan suuragelin oo waxaa ninkan durbadiiba uu kala kulmay odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi iyo bulshada ku nool oo iska diiday ninkan inay soo dhaweeyaan. Waxaa ninkan durbadiiba la geeyay hoyga uu ka degayo magaaladaasi, waxaana loo sheegay in shacabku aysan ku qanacsaneyn soo dhaweyntiisa, isla markaana loo baahan yahay in gudaha magaaladaasi uu dego. Odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha degta magaalada Buuhoodle ayuu si gaara ula kulmay, waxaana ay u sheegeen in shacabku 100% ay diidan yihiin ninkan inuu soo gaaro gudaha magaaladaasi, iskabada inay soo dhaweeyaan. Waxaana ay sheegeen in ninkan looga baahan yahay inuu ka baxo magaalada Buuhoodle. Odayaashan dhaqan ayaa xusay in ninkan lagu eedeynayo gaboodfallo kala duwan inuu ka geystay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrinta ugu weyn ee shacabku ay ka cabanayaan ay tahay in dhibaatooyinka uu usoo weeciyo dhankaas iyo magaalada Buuhoodle. Odayaashan ayaa xusay in arrintaasi ay tahay midda ugu dhow xalka ninkan iyo inuu isaga baxo gudaha magaaladaasi. Dhinaca kale, dagaal u dhexeeya ciidamo ka mid ah kuwa huwanta ayaa ka dhacay duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Dagaalkan ayaa waxa uu dhexeeyay ciidamo ka amar qaata sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe iyo ciidamadii galbinaya ninka Firdhiye lagu magacaabo. Deegaan qiyaastii 25 kilomitir dhanka bari uga beegan magaalada Buuhoodle ayay ciidamadu ka dagaalameen, waxaana la warinayaa in uu jiro khasaare kala duwan oo dhinacyada dagaalkaasi kasoo gaaray. Marka la eego dagaalka u dhexeeya ciidamada huwanta, khasaaraha baaxadda leh ka dhashay iyo sida Cabdimadoobe uu uga hortagayo in sargaalkan ama hogaamiyahan uu soo gaaro magaalada Buuhoodle, ayaa waxa uu cirka isku sii shareeraya islamarkaana uu muujinayaa dhibaatada xooggan ee ninkan laga filayo in deegaanadaasi uu ka geysto. Horey khilaaf culus ayaa uga dhexeeyay dhexdooda Cabdimadoobe iyo Firdhiye, waxaana tanina ay muujinaysaa in Cabdimadoobe uu ka hortagayo imaatinka ninkan ee magaalada Buuhoodle.
Ciidamada sargaalka Cabdimadoobe ka amar qaata ayaa ku guuleystay in ciidamadaasi gebi ahaanba ay ka xiriyaan goobihii ay ku dagaalameen, waxaana la warinayaa in Firdhiye loogu baaqay sida ugu dhaqsiyaha badan inuu uga baxo gudaha magaaladaasi, isla markaana uu dib ugu laabto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa magaaladaasi u gaaray in maamulkiisa uu gaarsiiyo, hase yeeshee diidmo ayuu kala kulmay, waxaana ninkani uu dalbaday in uu kulan la qaato Cabdimadoobe, inkastoo ilaa hadda wararka soo baxaya ay sheegayaan in Cabdimadoobe arrintaasi uu ganafka ku dhuftay, islamarkaana uu gaashaanka u daruuray. Waxaana Cabdimadoobe uu sheegay in khilaafka kala dhexeeya Firdhiye xilligan aan la xallin karin, sida ugu dhaqsiyaha badan oo uga baxo magaalada Buuhoodle. Hogaamiyahan culays xoogan ayaa la saarayaa, saacadihii u dambeeyana gudaha magaaladaasi ayuu culayskan ku dareemayay. Shacabkii ayaa barakac iyo weliba bilaabay dibadbaxyo xoogan oo ay ku muujinayaan diiditaanka ninkan iyo imaanshihiisa magaalada Buuhoodle. Cabdimadoobe oo kulan gaara la qaatay odayaasha dhaqan ee horey ula soo kulmay Firdhiye ayaa ku wargeliyay ninkan inay ku wargeliyaan inuu ka baxo magaalada Buuhoodle dibna ugu laabto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Firdhiye ayaa ogaaday in dhaqaalihii uu waayay, isla markaana ciidamadii ku sugnaa jiidaha gobolka Sool uu ka go'ay rasaastii iyo sanadihii kala duwanaa ee ay isticmaalayeen, waxaana ciidamo iyo hub uu kasoo doontay magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Hase yeeshee Cabdimadoobe oo ah sargaalka ugu sareeya ciidamada ku sugan deegaanadaasi ayaa arrintaasi ka biyo diiday, waxaana uu sheegay in Firdhiye dhawaanahaba uu diidanaa hub uu lahaa Cabdimadoobe inuu ku wareejiyo, taasi oo keentay in Cabdimadoobe uu iska diido in deegaanadaasi uu gaaro, ciidamadiisana ay ka dagaalamaan qeybo kamid ah gobolka Sool. Waxaa la filayaa Firdhiye inuu dib ugu soo laabto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isaga oo quus iyo niyad jab xoogan kala kulmay dhinaca beesha degta magaalada Buuhoodle iyo sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo uu kolkii hore ka doonayay in dhaqaalo, hub, rasaas iyo ciidamaba uu ku helo si halkaasi dagaaladu ay uga sii socdaan. Odayaasha qeybtood ayaa sheegay in Firdhiye uu ku calaacalay, isla markaana uu sheegay in ciidamadu ay kasoo baxayaan maalin weliba saldhigyada ay ku leeyihiin jiidaha gobolka Sool, dibna ay ugu soo laabanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Arrintaasi ayuu ku sheegay inay tahay kadib markii culeysyo kala duwan uu la soo darsay ciidanka, isla markaana ay ugu horeyso ciidamadii oo uu ka go'ay saanadihii ciidanka, rasaastii oo go'day, qoryihii ciidanka uu ku filnaa waayay. Sababahaasi ayuu sheegay Firdhiye in ay kow ka tahay ka bixitaanka jiidaha gobolka Sool iyo in ay dib ugu soo laabtaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Guud ahaan barnaamijyadeedka daafurka wararka halkaas ayuu ku egyahay ee nabadgelyo.